Degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha lagu ilaaliyo farsamo dhaqameedka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah xirfadaha weli ka jira degmada ayaa ah samaynta kabaha farsamada barawaaniga ah, kuwaas oo lagu yaqaano tayo iyo naqshad soo jireen ah. Kabaha waxaa lagu sameeyaa hab dhaqameed u baahan xirfad iyo waqti. Farsamayaqaanadu waxa ay marka hore diyaariyaan maqaarka iyo qalabka kale, kadibna waxa ay bilaabaan jarista, tolista iyo qaabaynta kabaha. Kabaha farsamada barawaaniga ah ayaa lagu yaqaanaa adkeysi, qurux iyo farsamo gaar ah. Dad badan ayaa doorbida inay xirtaan munaasabadaha salaada ciida iyo xafladaha kala duwan.
Kabaha kale waxay kaga duwan yihiin kabahan waa wax soo saarka dalka inay yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo sababtoo mar walba in kabo anaga naga keeno, dibadda naga keeno, oo kabo yacni maarata aan qaadano, anaga aan wax samey wayno, horta dhibkeeda ay leedahay. Anaga oo ah yacni maanta inaan reer Muqdisho haddana oo wadankii inaan wax soo saar aan samey wayno, horta waa dhibaato weyn, aada u weyn. Marka saas awgeed waxaan ugu doortay yacni wax soo saarka dalkeena inuu yahay inaan kabahan maaragtay aan ka iibsado dukaankan. Dadka kalena waxaan ku baraarujinaya in maaragtay ay ka qaataan, yani maanta kabaha dalka ay qaataan, wax soo saarka dalkeena inay qaataan. Waayo sababtoo ah wax soo saarka dalkeena anaga ayuuna anfacaya, laakiin haddii kaba kale anaga meel kale aan ka dalbano mise aan qaadano, waxbana ma anfacayso. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaan isi ka badan inay sii sameeyaan warshadda. Yani hadda maanta wax soo saarka dalkeena waxaan ka rabnaa inay saan ay kasii kordhiyaan, waxaan wax kasii fiican inay soo saaraan, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inkastoo suuqa ay ku badan yihiin kabaha dibadda laga keeno, haddana kabaha lagu sameeyo farsamada barawaaniga ah ayaa weli leh macaamiil joogto ah. Farsamayaqaanadu waxa ay sheegeen in taageerada wax soo saarka gudaha ay muhiim u tahay kobcinta shaqooyinka dhalinyarada.
Kabaha qaabka nooca loo sameynaya kabaha, kaba maqaar oo maqaarkan waxaa laga keenaa baraha waa laga keenaa. Maqaarkan wuxuu samaysan yahay maqaar geel waay. Saddex shay waay, saddex shay: koolo iyo toliin iyo istaambadaas waa lagu sameeyaa. Maasha Allah, kabaha kole hadda awal ma lama fahmi jirin mogta, laakiin si fiican loo fahma hadda. Dadka waxay u carari jireen kabaha originalka oo dibadaha laga keenay. Markay arkeen tayadiisa iyo daawadiisa iyo markaas si fiican ugu bateen dibadaha iyo Yurubta, meelaha dhan loo qaataa, Dubay iyo maxaa la Ingiriiska iyo diasporaha qaataan, oo Turkiga xataa naga qaataan. Caafimaad ahaan dhakhaatiirta oo soo qoraan, markaa dhakhtar u tagtid, macnaha sokor lagaa sheego iyo dhiig karka iyo kolestaroolka oo fiican yahay cagta. Sokorta waa dejinaa, hurda fiican oo leeyahay, cago hurkii waa kaa baabi'inaa. Maasha Allah waay. Hadda waxaa kole waxaan rajaynaynaa insha Allah dhalinyarta si wax ku barno oo berika maalin macnaha se oo noo bedelaan haa kabaha si loo waynin, si loo waynin haa.
Kabaha farsamada barawaaniga ah ee lagu sameeyo dukaamada Xamarweyne waxay astaan u yihiin hal-abuurka iyo xirfadaha farsamayaqaanada Soomaaliyeed. Iyadoo ay jiraan caqabado dhinaca ganacsiga ah, haddana dadka ku shaqeeya xirfadani waxa ay rajeynayaan in la sii xoojiyo taageerada wax soo saarka gudaha.